Warni ole waa aragtaanoo nimankii saa u gasheen waa aragtaanoo waryaal Cumar Maxamuud iyo maxaan ku dhahday Heble Maxamuud kalow ama gaari isku dila ama bahashi isku dila oo nimankan intoo bashaaqiseen madaxa kaga taagantiin ee khaatimadeedii yaraydna aa ka kala tuurteen ee waxaan ku wixii garadoo soo saaran aa ka kala tuurteen ee 17kii xildhibaan qorateen ee intii dooranaysay qorateen ee aad tidhaahdeen waxbaba laydin weydiin maayo.
Baabuur badan oo la isku haystana waa jiraan, kuwo la isku laayana waa jiraan. De wuxuna waa hub oo ragga waa dhex maraya, ma garatay?
Waxay yidhahdaan Isaaqu nimanka Daarood, nimanka Daarood, nimanka Daarood horta bahalka hadalka la yidhaahdo iyo maxaan ku dhahday hanjabaadda iyagaa leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aan maanta kuugu gebagabeynaya reeraha ku dhex rafan maayo de nin waxaan ahay miidiya fadhiye oo waxyaabaha qaar inaan ku hadla ma doonayo. Naagaan uunsan jirin hadday uunsato hoostay ka gubataa bay maanta inoogu xidhantahay saaxiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay maalinta bisha sanadka intuuba idin wacnaato. Cidda inagu cusubna leegtiyo sheerta subscribe-kii waa la yar habsaamaysaana iskaga dhuftaa. Intaan dhaafo waxaynu gelaynaa barnaamijkeennii runka hadalka ahaa iyo dhacdooyinka. Waxaan doonayaa maanta inaan ku bilaabo madaxda ciidamada gaashaandhigga Etoobiya iyo Somaliland oo gaadhay heshiisyo caalami ah. Se wararku ay nagu soo gaadhayaan heshiisyahaas oo ay ku jirto iskaashi quwadeed. Madaxda labada dhinac waxay ku shireen dalka Etoobiya. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegeen in aad iyo aad la isugu afkartay arrintaa. Wixii ka soo kordhana waynu la socon doonaa. Annagu kolley dalaanu jaar nahay oo xuduud aanu leenahay oo dadka iyagu isu tallaabayo oo aan waxaan ku uri gelinba meel la joogo oo aad moodo inaanay kalaba soconayn wixii lala gelayay heshiisi ah. Annagu kolley kuwo aad u sii nabcaysta ma nihin. Somaliland waxaa ka dhoofa xoolo. Somaliland xoolaha ka dhoofa afar meelood marka laga dhigo saddex meelood waxay ka yimaadaan Etoobiya. Somaliland waa baaci mushtari. Waxa ay soo dejiso Somaliland afar meelood marka laga dhigo saddex meelood iyo bar Etoobiya qabtaan. Somaliland qudaar iyo maxaan ku idhahdaa war wax meeshaa annagu kama maarano Etoobiya. Baaci mushtariga iyagu Etoobiya galaa. Wax allaala waxa aanu xoolo diraa Etoobiya ka yimaadaan. Ummaddii Somaliland darka ahayd baa taalla. Dadkii kale ee maxaan ku idhahdaa jiiraanka ahayn baa yaalla. Markaa ninbadda hablumay si u doondoon annagu halkaa waanu hambalyaynayna wixii heshiisya ah laga gaadho. Intaa marka aan dhaafo nimankii halkana aynu xidid iyo xigaalkaba ahayn ee Harti dhibaato culus baa qabsatay. Waayo dagaal baa shalayta ka dhacay magaaladii Laascaanood. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda wuu socdaa. Waxaa la isku dilayaana waa qorigan annagaa qabsannay gaadhi qori saaran yahay ayaa nimankaas isku dagaalameen, way isku dileen. Haddaanu nahay bahda Maal TV dhowr meelood baanu kala xidhiidhnay sida wax u dhaceen iyo cidda isku dishay intaba waanu xaqiijinay. Waxa weeyaan dadka bini aadamka ah inuu is yaqaanaa fiican. War horaanu idinku sheegno waxaanu idin nidhi waryaarahen Waar nimankan Siciid Harti, nimankan Siciid Harti Majeerteeno Somaliland iyagay kala ilaalinaysa, iyadu iskamaba ilaalinayn. Gaari baad sheegaysaa la isku qabsadiyo qoriye, wayna ka sii dari doontaa. Nimanka hadda gaariga isku qabsaday waa Majeerteen, laakiin dhibaatada ka culusi kuway ku soo socotaa waa qolyahan Somalilanderka ah. Ninkaa maanta aanu la hadalay way idin dhegaysan doontaan. Hadal kaftana buu yidhi, wuxuu yidhi war bal gawaadhidaanu iska qabsanano mid isku haysanaaye, dee nimayoo kaale oo nagu kala saara. Wixii aanu nidhina waa dhegaysan doontaan. Waxaan daba u sheegayaa nimanka halkaa jooga imika, dee warni ole waa aragtaanoo nimankii saa u gasheen waa aragtaanoo waryaal Cumar Maxamuud iyo maxaan ku dhahday Heble Maxamuud kalow ama gaari isku dila ama bahashi isku dila oo nimankan intoo bashaaqiseen madaxa kaga taagantiin ee khaatumadeedii yaraydna aa ka kala tuurteen, ee waxaan ku wixii garadoo soo saaran aa ka kala tuurteen, ee 17kii xildhibaan qorateen, ee intii dooranaysay qorateen, ee aad tidhaahdeen waxbaba laydin weydiin maayo. War imkay isku bilaabayaan cadhadee, de siday kale odhanaysaan idinka ayay idin jirtaa. Waxaan jecelahay inaad ila yaro dhegaysataan nimankaa Harti ee aanu kaftannay ee Maal TV la soo xidhiidhay. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay geerida halkaa ka dhacday, waayo waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Khaatumo ayaa ladqabadii raggii ku dhintay ka mid ahaa. Waanu tacsiyadaynaynaa, ehelkiisaanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay war bahashu ha shaqaysa maskaxiyo, war intaydaan isku madhan ama Puntland saani ha noqdo ama Somaliland saani ha noqdo, oo xadkan yare halkan ee dhex yaacyaacaysana wuu iska ictiraafeen. Run baan idiin sheegaya, xadkaasi maalin dhow, maalin dhow, maalin dhow wuxuu noqon doonaa xad caalami oo calama lagu taxo. Kaasi labada Kuuriya iyadaan kala xidhmine dhinac isugu guura, weliba xaggan soo guura. Waayo haddii berrito heshiis caalami dhaco, haddii aqoonsi yimaado, hadday Somaliland xadka xidho, dee arma ogola cid soo tallowda ha dhowto. Marka waxaan leeyahay hadda hala tashado. In yarna waxay la dhegaysataan kaftankii nimankaa anigabana dhex maray oonu halkan idinka yar maqashiin doono in yar.
Ilaa iyo ka awow ka awow cid xoog wax ku qaado aan inahan taariikhda Soomaali kuma xusnaa. Taariikhda Soomaali
Dee inaad
shanta qaaradood ay Soomaali jirto cid xoog wax ku qaado oo aniga ahayn kuma xusnaa.
Waa yahay.
Waxaad nawaadigii channelka lahaa TV-ga Maal TV Warsangeli baa idinka qabsaday, Majeerteen baa idinka qabsaday, Beshishaa qabsaday, toddobada oday ee Harti Kaskiiqadaa qabsaday, toddobada oday ee Harti dhalay waa wada qabsadeene. Wixii laysku qabsaday idinkuna baabuur badan oo laysku haystana waa jiraan, kuwo laysku laayena waa jiraan. De wuxuna waa hub oo ragga waa dhex maraya, ma garatay?
Waxay yidhahdaan Isaaqu nimanka Daarood, nimanka Daarood, nimanka Daarood horta bahalka hadalka la yidhaahdo iyo maxaan ku dhahday hanjabaadda iyagaa leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aan maanta kuugu gebagabeynaya, reeraha ku dhex rafan maayo. De nin waxaan ahay miidiya fadhiye oo waxyaabaha qaar inaan ku hadla ma doonayo. Naagaan uunsan jirin hadday uunsato hoostay ka gubataa bay maanta inoogu xidhantahay saaxiiba. Intaa markaynu halkaa kaga gudubno, waxaan doonaya halkan inaan iska maqashiiyo wasiir hore Maxamed Muse Diiriye oo ka hadlay nimanka Somalilanderka ah ee reer Sool sidii ay ula dhaqmi jireen iyo waxaa hadda laga eegayo waxa kasoo jiijiilaba. In yar halkan.
Nin iyo hayb unbaa qaladay, way run moodeen. Awoyaashay weeyaan aniga. Awoyaasheena mashkiladda haysta waxa weeye, kolleyna Cabdillahi Xasan baa hoos cararaya, kolle Afweyna hoos cararaya, kolle muxuu ahaa Cabdillahi Yuusuf baa hoos cararay oo 3000 oo nin buu geeyey Xamar, waryaha, oo lagaga dilay oon waxba laga hay. Maantana haa Farmaajo iyo ninka la yidhaha Faarax Macalin, waryaha, ayaa hoos yaaceen.
Miyaanay nasanayn ba abtiyaa awowayaashay oonay ka nasanayn oonay dantooda eegayn? Ma waxay ku jira uun mashkilad iyo xabada maanta waynu ka nimid. Iyaa kala qaban iyaga shalay annagaa kala hayne. Intaasoo goor baan tegey Laascaanood iyo aageega.
Sidaa wasiirkuba sheegay, waynu garanaynaa reerkan wada dhalanay, dee aynu dalka wada leenahay, dee waa isnaqaanaayo, dee dabecadoodana waynu naqaanaayo. Nin baa yidhaa lani ninkaasi waa nin run sheeg badan oo daacad oo caynkan oo kaasoo bogajo. Wuxuu yidhi, war may wallahi barta ku fashilmay aanu gaadhin. Waa reerkaanoo aanu wax isu nahay may gaadhin halkay ku fashilmayeene, maalin dhow Allah u kala sahlo. Waxaana leeyahay war taladu hadday joogtaa, Somalilandna waa Somaliland, aqoonsigeeda way haysataa, hala tashado. Intaa markaan ku dhaafo Somaliland, nin la yidhaahdo Wasiir Fiqi oo wasiirada Soomaaliya ah ayaa wuxuu berri ku dhawaaqay in mudaharaad weyn oo ballaadhan la sameeyo berrito, in mudaharaad weyn la sameeyo oo laysku hortaagayo go'aamada Itoobiya iyo Somaliland ee ku saabsan dekedda Lughaya iyo aageeda. Horta bal wasiirka iyo hadalladiisii halkan yar.
Qaaday. Sidaas awgeed maalinka Khamiista waxaan ugu yeeraynaa oon sii xoojinayaa, maadaama wasiirka arrimaha gudaha aan ahay, in la isugu soo baxo magaalada Muqdisho oo dhan, laguna muujiyo maalinkaas dareenkeenna kan ugu sarreeya. Madaxda dalkuna waxaan rajaynaynaa inay kasoo qaybgeli doonto.
Haddaba Wasiir Fiqi waxaan odhan lahaa in adeero wasiir weliba anoo ku ixtiraamaya, n bartad ka gashay maaha, bartaad ka gashay maaha. Mudaharaadka Xamar ka dhacayaana Saylac iyo Lughaya waxba kama quseeyaan. Wax allaale wuxuu ka bedeli karayaana ma ay jirto, wax allaale waxay soo kordhinaysaana ma jirto. Laakiin shacabka reer Muqdisho iyo shacabka reer Somaliland waa dad wada dhashay, wax weyn baa ka dhexeeya. Waxaan ku odhan lahaa waad ogtay say isugu dhex jiraan iyo say u nool yihiin dadka. Fadqalalada ha gelin ee ka daa. Xamar oo dhami waqooyi bay joogtaa, waqooyi oo dhami Xamar buu joogaa. Adeerow, sheekadaas iyay keenin sheeko xun oo shacabada walaalaha lagu kala dilayo. Hana noqonin. Waxaa la yidhi Wasiir Fiqi, bahalaha la yidhaa riyaa ayaa waxay isaga taageen oo aad u len jiray shabeelka. Maalintii dambe ayay riyi waxay yidhaahdeen, war heedhe, maxaynu yeelaa dee baalka una marinayaae? Waxaa la yidhaha aan ka alla barino. Riyi waxay go'aan meel isugu geeyeen, aan ka alla barino. Allabari ballaadhan bay dhigay riyi. Markii allabarigii la fadhiyo ayaa la ducaystay. War aan salaad ka horraysiinaa la yidhi, sunnayaal baa la tukaday. Dabadeedna markuu dee orgigii weynaa baa tukinayo uu faatixadii dhammeeyey ayaa aamiintii xagga dambe ayuu cod garan waay ka maqlay. Salaaddii markay ka baxeen buu ihi, war codkii wanaagsanaa xagga dambe aamiin ka lahaa muxuu ahaa? Sidaasaa loo eegay. Waxaa la yidhi, shiikhow, he waa kaynu ka alla baryanayna. Wallaahi baa oo wuxuu sitaa waa muxuu ku wardiyaya? Saa la yidhi, waa lafdhabarteeni buu ku wardiyaya, tusbax ka soo samaystay. Riibo meel bay ka boodtay. Horta yuu noqonin mudaharaadkaagu riyihii shabeelka ka ducaystay. Adeerow, waddadaa ka baydh. Shacabkuna waa shacab wada dhashay, ka daa waxyaabaha aad dhexgelinayso. Bahasha siyaasadda la yidhaahdana, horta siyaasaddu marka hore maaha taynu isticmaalle ee Soomaalida. Siyaasad waxaa la yidhahdaa nin cilmi intuu dhigtay bulsho aanay isku hayb ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, oo uu la nooliyey oo uu dalku la nool yahay, ka soo jiita siyaasiyiinta kale, cilmi uu bartay dadka tusa ee soo bandhiga.
Ee hadda iyagoon diin kula soconno, qolo kula soconno, waxba kula soconno, cilmigiisa ku qabsada dad ummad ee ku hantiya ee ku soo baxa. Laakiin Soomaaliya siyaasadi ma taalo. Anaa maanta idiin sheegaya sida hablaha laysu weydiistaa. Waryaadhaheen maanta reer hebelow codkaanu idinka doonaynaa, ilmaadeerayaal. Laba reerna way isa siiyaan, laba reerna way isu diidaan, qabaa'il baynu isku weydiisanaa. Waryaadhe maanta haddaanu reer hebel waxaynu lahay waxaas iyo waxaas, maanta codkiina siiya. Waayahay, codkaad doonaysaa adigu soo kursigaad u doonaysaa kursigii dalka maaha, oo markaasaad codka u doonaysaa. Yacni annagaa intaa leh meeshii aanu joogno ee maanta codkana siiya. Dabeedna mid baa ku dhex gurguran kara, siyaasigii baa noonaa soo baxay. Xaggaad siyaasi ku tahay? Maxaad siyaasadda ku kaxaysatay? Maxaad ku heshay? Maxaadna soo hordhigtay? Maxaad dadka ka dhacdhicisaan kugu raacnay? Reerkiinaanu de cod siinay oonanana ka doonaynaa tiriibka dambe inay codna siiyaan. Markaa inagoon siyaasadda baran oo aan garanayn, korba inaan dadka dhinac kaga dhufanin, korba inaan ummadda ku jaawareerinin, yaan ummaddan walaalaha ay Soomaali meelay joogtaba xadadkaa marka laga gudbo waa isku dhiig iyo dhaqane. War meesha siyaasad kuma haynee dadka inaan isla dhinac ceebtan ka daaya. Marka intaa dhaafo, dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland miduma farayaa. Waryaadhaheen, waxaa weeye riilugtooda shalay ku doontaan. Annagu maanu xulan baarlamaan suuqa jooga, annagu maanu xulan guurtii suuqa joogta, annagu maanu xulan qof dalkan ka jawaabaya isagu, annagu maanu xulan qof suuqa jooga oo dalkan yaa u siiyey power. Qofkan suuqa jooga horta marka hore ya oo jawaab qaran bixinaya oo suuqa jooga. War dalkan guurti baa loo doortay, war dalkan baarlamaan baa loo doortay, war dalkan dowlad baa joogta, war dalkan siyaasad buu leeyahay, war dadkan suuqa wax kale how yaa ku doortay? Miyaadna matashaa? Ma cod baanu kuu dirannay? Haddaad waxaan adigu diidan tahay, adigoon cid ku fadeexadin oo ku caayin, waxaad tidhaahdaa war anigu waxaa shaksiyan ma ogoli. Dee weligaabaha ogolaana ama ogolow, cid baa waxaan dee adeerow danta ku haysa. Annagu ma lihin dowlad ma difaacayno, laakiin odaygaagii, mustambeedkaagii, wadaadkaagii, xusbiyadii mucaaradka, war iyadoo aanay cidiba arrintan dadkan suuqa iyagu wax kala how xaalad abuur baad. Run baan ku sheegaya, wallaahi xaalad abuur baad, bilaahi xaalad abuur baad. Waxaad u jeedaa reer hebel baa nin laga xidhay. War waxaanad bedeli karayn oo waxba ka qaban karayn oo aanad adigu shaqaba ku lahayn, afkaa ka haysa dee, mise rag baaba ka helaa hebel baa la xidhay. Adeerow, waxaan idinkaga tegayaa Somaliland ha guulaysato, hore ha u marto, Ilaahay maqaalufo iyo garaas ha siiyo. Waa la aqoonsanaya, aqoonsigii wuu dhow yahay. Ilaahay ilaaha weyne waaxidi si fudud haynoogu dhiibo. Ilaahay waxaa yaree dadka ku dhex wareegaya cuucdaa iyo caadaan Ilaahay naga dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.